Magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, ayaa maanta lagu qabtay xuska maalinta caruurta Afrika oo sanad walba la xuso 16-ka bisha Juun. Munaasabadaasi ay soo agaasimtay hay-adda caalamiga ee Save the Children, qaybteeda ilaalinta caruurta, oo kaashanaysa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Ujeedada munaasabadani ayaa ahayd in bulshada Somaliland lagu wacyigeliyo caqabadaha kala duwan ay wajahaan caruurtu, gaar ahaan kuwa baahiyaha gaarka qaba, iyadoo xoogga la saarayo sidii caruurtu u heli lahaayeen waxbarasho tayadeedu sarrayso. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, guddoomiyaha gobolka Awdal, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama, qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal iyo ururada bulshadu ay ka mid yihiin Xaqudood iyo Danwadaag. Munaasabadaasi ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay Radwaan Maxamed Ibraahim oo ah sarkaal ka socday hay-adda Save the Children, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda xuska maalinta caruurta Afrika iyo mashruuca laga maalgeliyey ee PHA.
Hawshan waxa soo qabanqaabiyey, sida ka muuqata, xafiiska hay-adda Save the Children, iyadoo garab weyn ka helaysa dowladda Somaliland, khaasatan wasaaradda arrimaha bulshada oo ay si dhow la shaqayso. Maalintani sidoo kale waxayna xasuusinaysaa inay jiraan caqabado fara badan oo hortaagan caruurta Afrika. Taasaynu halkan u taagannahay kuna weynaynayno inaynu caqabadaha yarayno ugu yaraan, isla markaana ay carruurteennu si siman ay u helaan waxbarasho tayo sare leh.
Intaas kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay Cabdinaasir Xuseen Cabdilaahi oo ah madaxa hay-adda Save the Children ee gobolka Awdal iyo sidoo kale Cabdirashiid Cali Faarax oo ah madaxa hay-adda SOS ee gobolka Awdal, waxaana ay tilmaameen.
Ku hadlaya magaca hay'adda Save the Children, kolley maanta waa maalin weyn oo noogu astaysan haddaan nahay hay-adda Save Children in la xurmeeyo oo la weyneeyo oo la xuso, wax badana laga sheekeeyo halkudhegga sanadkan, maadaama ay tahay xafladani xaflad la qabto sanad kasta, dhammaan caalamka laga qabto. Maanta oo ay tahay in aan la reebin oo halkudhegu yahay in waxbarashada lagula dadaalo caruurta ee special needska qaba, inay xaq u leeyihiin inay wax bartaan, inay xaq u leeyihiin inay daryeel helaan, inay xaq u leeyihiin inay sinaan helaan. Waalidiintu iyagana waxaan ku dhiirigelinayaa in ilmaha ay guriga ku hayaan ay keenaan goobaha waxbarashada. Aad baan ugu celinayaa Karamo School of Special Needs, aad iyo aad baan uga celinaya. Had iyo jeer mashaariicda Save the Children ay fuliso waa integrated, waa baahidii in la soo koobo wey. Haddii caafimaad keliya la siiyo, dee waxbarashadii baa maqan wey. Haddii livelihoodka la siiyo, waxbarashadii caafimaadkii baa maqan, biyihii baa maqan. Markaa sidaa daraaddeed had iyo jeer Save the Children kolba intaalkeeda iyo budgetka la hayo ayay ku xidhan tahay in wixii laga qaban karo hal area laga qabto.
Hay-addu waxay ku haysaa gobolka 280 qoys oo haysta caruur gaadhaysa 2348 carruur ah. 2348-ka caruura, 1090 ka mid ihi waxay ku jiraan waxbarashada u dhaxaysa primary ilaa jaamacad. Sidoo kale 220 ka mid ah hooyooyinka carruurta haya iyagana waxaa la baray qoraalka iyo akhriska. Xagga farsamada gacanta iyagana 18 caruura, 118 caruura ayaa waxaa la baray farsamada gacanta ee kala duwan.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo, anigoo ku hadlaya afka carruurta magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Hayaabe, xuska maalinta carruurta Afrika oo sanad walba la xuso. Waxaan u baahannahay garoon aan ku ciyaarno oon xaqna u leenahay. Qodobka labaad waa waxbarasho. Qodobka saddexaad aan ku darsan lahaa waxa weeyaan waa biyo.
Kadib waxaa madashaasi hadalka qaadatay Filsan Xuseen oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, waxaana ay ku dheeraatay ahmiyadda ay leedahay maalintani.
Si gaaraan ugu mahad celinayaa Save the Children oo gobolka Awdal aad uga shaqaysay xafladdanna, muhiimadda ugu weyn ay iyadu lahayd. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ku noqon maayo maalintan iyo taariikhdeeda. Caruurta Somaliland waxay xaq u leeyihiin inay helaan waxbarasho tayo leh. Waxay xaq u leeyihiin in laga hor qaado caqabadaha, caqabad kasta oo ka hor istaagaysa inuu ilmuhu helo waxbarasho tayo leh. Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska waxay qaranka uga mas-uul tahay dadka nugul ama bulshada kala duwan ay ugu horeeyaan dadka danyarta ah, Haweenka, caruurta, dadka la haybsooco ama dadka laga tirada badan yahay, dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxay samaysay siyaasado lagu daryeelayo ama lagu ilaalinayo dadkaa kala duwan. Wasaaraddu waxay samaysay siyaasadda daryeelka caruurta, sidoo kale xeerka daryeelka caruurta.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina hay-adda Save the Children uga mahadnaqay munaasabadani gudoomiyaha gobolka Awdal, Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid.
Farxad weyn bay noo tahay ka gobol ahaan inaan maanta ka soo qayb galno maalinta carruurta Africa. Maalinta carruurta Africa waa maalin qiimo badan, waa maalintii ay halganku ka bilaabmay dalka la yidhaahdo South Africa 1976. Maalintaasaa loo asdeeyey maalinta carruurta Africa. Maalintaasi waa maalin ka duwan maalmaha kale, waayo waa maalintii la asdeeyey, loo saro kacay in carruurta Africa ay helaan waxbarasho taya leh oo sarraysa si ay qayrkooda xula qaybtamaan. Maalinta aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, dhallinyartana waan ammaanaynaa in tayadooda iyo waxbarashadooda iyo aqoontooda kor loo qaado.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaadatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Yurub Abiib Axmed, waxaana ay tilmaamtay ahmiyadda ay leeyihiin carruurta, iyadoo u mahadnaqday cid kasta oo weynaysay xuska maalintani.
Xafladdan maanta aan kasoo qayb galay gobolka Awdal ka socota waxay ii tahay fursad weyn. Si kale marka loo eego, Hargeysa anoo kasoo jarmaaday inaan haddana Boorama aan, maxaan ku dhahdaa, ka quraacano. Sida carruurta ruwaadda ku dhigaya, nabadi haddaanay jirin cidna iskuma socoto. Haddaanay nabadi jirin intaad Hargeysa kasoo kalahdo Booramana ka quraacamaysid. Ereyadii carruurta ay halkan ka sheegayeen kuwii ugu muhiimsanaa ayaan ka qaatay. Nabadda iyo waxbarashada iyo noloshu way isla socdaan. Haddaanad saddexdaa haynin mana noolaan karaysid, waxbarashana ma helaysid. Albaabka nolosha bini'aadanka laga galaana waa nabadda weeyaan. Markaad nabad hesho ayaad biyo raadin kartaa, markaad nabad hesho ayaad waxbarasho raadin kartaa, markaad nabad hesho ayaad noloshaada wixii ka dhiman aad doonan kartaa. Nabaddu waa nolosha, noloshuna waa nabadda. Aad ugu bogaadinaya anigoo golihii wasiirada go'aankani ka soo baxay Khamiistii hore doodii ugu adkeyd madaxweynuhu geliyey oo go'aankaa lagu gaadhay oo dikreytada ku ansixiyey madaxweynuhu. Run ahaantii guul bay noo tahay annaga haddaan dumar nahay, waayo dumarku tacadigu ku dhacaa amba carruurta ku dhacaa labaduba annakay naga soo farcabaano. Dee raggii carruurtan dhalay ee dumarkan dhalay waa kuwan aanu naxayne, inta inantiisii waxaasoo kaloo lagu sameeyo haddana dee shilimada ka qaadanayaan. Marka ina oday dhaqameedada iyo laysla dhaafo dadka hablaha lacagta dhaafsanaya amba dadka tacadigu ku dhaco oo sharciga la horgeeyo, aad baanu ugu taageersanay. Anna wasiiradii Khamiistii ugu cadcadaayay doodii ugu adkeyd ka galay baan ahaa. Aad baan ugu faraxsanay madaxweynuhu qaato, waanu ku hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.